Kula wacan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland oo ka heshiiyey doorashada 2020-2021. Axmed Madoobe oo beesha caalamka kala hadlay sii deynta wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya u xiran. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo isjijid dheer kadib ogolaaday inuu hortago baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti oo sheegay inuu ka naxay dilkii Ilmaas Elman. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani, oo diiday inuu la kulmo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaf oo rajaxumo ka muujiyey doorasho ka dhacda Galmudug, iyo Xamaas oo sheegtay inay dishay askar u dhalatay Israa'il. Waa 24-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warar uu helay channelka Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkan khilaaf xoogan uu ka dhex jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqayn dhex marta maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxaana sidoo kale arrimaha laga hadlay ugu waaweynaa doorashada la filayo inay ka dhacda dalka sanadka 2020-2021. Waraan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan Puntland oo ku dhowdhow xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xaqiijiyey kulanka dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Deni ee qadka telefoonka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wadaa qorshayaal uu ku doonayo inuu isku keeno madaxda maamul goboleedyada iyo xisbiyada iyo madaxda dowladda si looga hadlo doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda dalka sanadka markuu yahay 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ay isla meel dhigeen in doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya islamarkaana laga wada qayb qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay yeelan doonaan kulamo hordhaca oo lagu xalinayo khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, waxaa soo ifbaxayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa dhowr goobood wuxuu ka sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulkiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan waxaysan xiriir wanaagsan la lahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo loo arko maamulada Jubbaland iyo Puntland kuwo aan u hogaansamin amaawiirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay in qoraal kooban uu u diray beesha caalamka, qoraalkaas uu istaka uga ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in si sharci darraa magaalada Muqdisho muddo dhowr bilood oo ugu xiran yahay wasiirkiisii amniga Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya u xiran. Cabdirashiid Janan ayaa laga xiray magaalada Muqdisho xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay maxkamada ay saartay islamarkaana ku eedeysay in dembiye dagaal uu ka galay gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warkan uu u diray beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Qaramada Midoobay, wuxuu ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay muwaadin Soomaaliyeed oo u adeegaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu xusay in aan la aqbali karin in intaas wasiir ka tirsan Jubbaland uu u xirnaado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale kulan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe wuxuu ku sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in la soo daayo wasiirka amniga Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa hadda u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana weli muuqata khilaafka ba'an ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka hor timid doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale laba doorasho oo ay isku kala magacaabeen Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar Maax, oo labadaba sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isjijid dheer kadib waxa uu ogolaaday inuu hor istaago inuu hortago baarlamaanka golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa wasiirkan ka dalbaday in xildhibaanada uu hor yimaado uuna ka hor akhriyo warbixin la xiriirta dhinaca amniga. Wasiirka ayaa la sheegay in muddo 10 maalina uu diidanaa in kulanka baarlamaanka uu hortago. Waxaa soo baxay in xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay shaaciyeen in wasiirku uu ka biyo diiday amaawiirta xildhibaanada golaha shacabka, taasna ay u sheegeen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in uu arrintaasi ogaado. Intaasi wixii ka dambeeyey kadib ayaa wasiirka amniga waxaa la sheegay in xogayaha baarlamaanka uu u diray warqad, taas oo ku wargelinayo In kulanka ugu soo horeeya ee baarlamaanka uu yimaado wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Wasiir Islow ayaa si degdeg uga jawaabay, wuxuuna aqbalay in kulanka ugu horeeya baarlamaanka golaha shacabka uu imaan doono. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa la filayaa wasiirkan inay wax ka weydiiyaan arrimaha amniga. Waxaa sidoo kale la filayaa in wax laga weydiiyo arrimo ay ka mid yihiin ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay dilkii Elmaas Elman Cali Axmed oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane. Madaxweynaha wadanka Jabuuti oo wareysi siiyey TV-ga RTD la yidhaaho ee kasoo baxa wadankaasi ayaa waxa uu sheegay inuu ka naxay dilka Allah u naxariistay Almaas Elman. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tacsi wuxuu u diray qaranka Soomaaliya iyo qoyskii ay ka geeriyootay Allah u naxariistay Almaas. Almaas ayaa lagu dhex qaarajiyey xarunta ciidamada AMISOM ee ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Xalane, waxaana sidoo kale socda baaritaano la xiriira dilkeeda, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin wax horumar oo laga gaaray baaritaanka Elmaas. Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu diiday inuu la kulmo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u diray warqad uu uga codsanayo Cabdiraxmaan Ciro inuu la kulmo islamarkaana uu yimaado madaxtooyada maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in warkaasi uu ka biyo diiday. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf adag oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale weli ka xirxiran xisbiga Wadani mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagrifalayo awoodda shacabka iyo sidoo kale midda xukuumadda Somaliland. Waxa uu xusay inaan la aqbali doonin in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si gaara uga adeegto dastuurka. Hogaamiyahan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee layidhaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu doonayo inuu maxkamad ka dacweeyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa rajaxumo wuxuu ka muujiyey doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in qaabka hadda ay wax u socdaan aysan macquul ahayn in doorasho ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyada Galmudug. Galmudug ayuu sheegay inay isku haystaan siyaasiyiin aad u fara badan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay arrinta Galmudug mid quus ka taagan xilligan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug ee xilkiisu uu dhammaanayo, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dadka degan ay u diyaar garoobeen doorasho, balse xilligan aysan muuqan doorasho qaab ay ku dhacdo. Waxa uu xusay in khilaafka ragaadiyey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay sabab u tahay in doorashada Galmudug laisku qabqabsado. Galmudug ayuu waxa uu sheegay inaysan lahayn jiha ay xilligan u baxdo, maadaama uu sheegay in ay ku hareereysan yihiin siyaasiyiin aad u fara badan iyo dad dana gaara leh oo doonaya inay kusoo baxaan doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay faraha kala baxda arrimaha Galmudug haddii aysan dhan u ridi karin. Waxauna sheegay in dowladda dhexe laga doonayo in haddii aysan doorasho xor iyo xalaala ka keeni karin deegaanada Galmudug in ay faraha kala baxdo oo dadka reer Galmudug loo daayo arrimahooda. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigay ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada lagu dhajiyo baabuurta. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Xudeyfa ayaa la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta qaraxyada ku dhajisa gawaarida meelaha taalla. Warkan oo lagu shaaciyey barta Twitterka hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay in sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab in lagu soo qabtay howlgal ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kisoobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ninkan uu ku xiray gaari yaalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, qarax, taasna ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ay iska kaashadeen sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa. Muuqaal kooban oo dhowr daqiiqa soconaya ayaa laga soo duubay ninkan oo ku qiranayo inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu ka mid yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwa qaraxyada u qaabilsan. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ee ka dagaalama dalka Falastiin ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen askar ka tirsan Israel. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa sheegay inay dileen ilaa iyo saddex askari oo u dhalatay Israel. Afhayeenkan ayaa sheegay in weerar gaadma ah ururka Xamaas dagaalamayaashooda ay ku dileen saddex askari oo u dhalatay Israel oo dhibaato ka waday marinka Gaza. Waxay sheegeen in dhulka reer Falastiin lagu soo duulay, taasna aysan aqbali doonin. Ururka Xamaas iyo Israel ayaa waxaa u dhexeeya iska caabin iyo dagaal, waxaana sidoo kale magaalooyinka Falastiin xilligan ka taagan jahwareer iyo sidoo kale dagaal ay ku hayaan Israel. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media ee khiyaare waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.